Saddexdan qayb midee ayaad ku ekaysaa waxa aad barato? Ma intay isticmaasho ayaad ka tagtaa? Ma apply gareysaa? Dadka ma sii bartaa? Markay noqoto aqoonta iyo waxbarashada, saddexdan qayb ayaa loo isticmaalaa ama loo qaataa aqoonta kusoo gelaysa. Midda koowaad waa consumption, inaad isticmaasho. Muuqaalkan haddaad daawanayso waxbaad ka faa'iidaysaa, waa levelka koowaad. Levelka labaad waa application, wixii aad baratay inaad apply gareyso oo aad wax ku qabato, problemaha kaaga imaan doona inaad xaliso. Midda ugu dambaysana waa teaching, wixii aad baratay ee aad problemada kala soo kulantay ee aad xalisay dadka inaad sii barto. Levelka koowaad ee consumptionka oo keliya hadaa ku ekaato oo aadan applicationka imaanin, waxay u badan tahay aqoontasaa baratay inaad ilowdo, waxna aad ku qaban weydo muddo kadib. Haddii ay imaato levelka labaad applicationka, waxaad awood u leedahay inaad kalsooni ku qabi karto inaad xirfaddaas taqaano, sheegan karto, haddii ay fursado kasoo baxaan inaad apply gareyn karto, waxyaaba badan inaad ku qabsan karto. Levelka ugu dambeyna waa levelka teachingka, wixii aad soo isticmaashay, soo apply gareysay, dadka inaad sii barto. Levelkan faa'iidooyin badan ayuu wataa. Aqoontaadu way kusii kordhaysaa, sidoo kale waxaad helaysaa xigmado fara badan. Adigu saddexdan qayb midee ayaad ku ekaysaa waxa aad barato? Ma intay isticmaasho ayaad ka tagtaa? Ma apply gareysaa? Dadka ma sii bartaa? Nala wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.